Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysana waxa ay soo bandhigeen gaadiid cusub oo casri ah. Warkan waxaa mar kale faahfaahinaya wariyahayaga Faysal Fifa.
Mas-uuliyiinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay gaadiid cusub oo casri oo qayb naxadle ka qaadanaya fudaydinta shaqa maalmeedka caadiga ee shacbiga ku dhaqan magaalada caasimadda Hargeysa ay u hayaan shaqalweynaha wakaalada biyaha Hargeysa, gaar ahaana qaybtii hore ee biyaha Hargeysa ka heli jirtay, maadaama xilligan shirkada iyo sidoo kale hayada caalami gacanta ku hayaan dhammaystirka mashruucii weynaa ee biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Xili hore Osaka ayaa gaadiidkan lagu soo bandhigay halkan waa barxadda weyn hore ee xarunta wakaalada biyaha Hargeysa ku leedahay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ka koobnaa booyad weyn oo isjiidaya sidoo kale cagacagaf, kuwaasoo si toosa sida ay mas-uuliyiintu sheegeen looga soo qaaday shirkadii samaysay. Maxamed Cali Daarood, maareeyaha guud ee wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa sharaxaad ka siiyey adeegyada kala duwan ay qaban doonaan gaadiidkan. Wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo qeyb ka ahaa saaka munaasabadii lagu soo bandhigayay gaadiidkan cusub ee wakaalada biyaha Hargeysa ay soo iibsatay. Waxaana ugu horeyn maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa oo la hadlay warfideenka sharaxaad ka siiyey qeybaha kala duwan ee gaadiidkani ka kooban yahay iyo sidoo kale adeega ay qaban doonaan.
Baraalan lagu sameeyey xarumaha biyo soo saarka. Maanta halkan waxaa inoo yaalla waxa weeyaan booyadda weyne isjiidka shidaalka qaada, oo ah booyad cusub oon ahayn mid hore loo soo isticmaalo, warshada toos uga timiday, qaadi kartaa, lagu soo sameeyey, loogu talagalay 250 foosto, laakiin qaadi karta ilaa 260, 65 foosto oo shidaala. Iyo cagaftan weyne nooceedu yahay shaywasha nooca loo yaqaana, oo iyaduna shantana oo tanina daba taala, runtii noocyadan wadanka lagu isticmaalo kuwa ugu waaweyna. Ujeedooyinkaan u keenana ay tahay wakaalada kharashka ugu badan isagoo kaga baxa shidaalka, markastana aan ka fikirano shidaalka kharashaadkiisa sidii loo yareyn lahaa, inta la helayo wax lagaga guuro oo ah amba solar ama nidaam kale looga guuro inta la helayo, si kharashaadka mar walba loo yareyn lahaa, isticmaalka shidaalka loo dhimin lahaa aanu ka shaqaynano. Tan oo kale waxay naga caawin kartaa, inay naga caawin doontaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, in wakaaladdu toos uga soo qaadato shidaalka Berbera, iyadoo markaa de ay noqonayso waxaagiiad gacanta ku hayso, tirada ku imanaysa, tayada ku imanaysa, dee waxa institutionkii lahaa uu gacanta ku haya ah, oo noqonayn wax marna xadka laga soo qaado, marna laga soo qaado, maxaan idhahdaa, Berbera, ay noqonayso wax la hubo tayadiisii mar walba. Sidaasoo kale isticmaalkii shidaalka waxaa laga yaabaa marka cid gaari shidaalkii keenayso tiradiisa inaanad aada ugu baraarugsanaan, oo maalinba dee booyad meesha lagu shubo, laakiin markaad hayso xitaa tiradii aad shidaalka isticmaalaysay baad kantarooli kartaa, oo booyadii hore mise cishaa loogu talagalay, mise cishaa la isticmaalayay oo lagu kantarooli karaa. Xaggaasoo marka dhinaca laga tago, xagga safinka kharashaadka, waxay safe garaynaysaa lacag badan oo ku bixi jirtay soo qaadista shidaalka iyo soo rarka shidaalka laga soo raray Berbera. Taasi waa qodob. Xagga iminka deegaanka laftiisa, deegaanadeena weyn ogsoonaho isbedel badan baa ka socda, isbedelkaasoo ka imanaya roobabka iyo maxaa isbedelka cimilada isbedelaysa, dhulkiiyo runtii dooxii isku bedelaya, jeexjeexya noqonaya, ceelashiiyo mar walba ay dooxyadii khatar ku hayaan, beebka dhulku marayo markuu roobku doo laga yaaba intaasoo kilomitir inay kuu soo saarto, maxaan idhahdaa, roobku soo saaro oo wadada beebkeenu sida badan amba wadada dhinac maraan amba way dhex maraan sida ugu badan. Marka dee gaadiidkii baa khatar ku ah. Marka mushkiladdu waxay noqonaysaa 2 maalmood haddii aad karaysato gaari cagafa amba shaywala amba excavator, yani waxaa laga yaabaa inay kugu tagto $15,000, yani 2 cisho, isagoo shaqada kuu qabtana ay tahay mid xadidan oo laga yaaba aan lagugu qaban sidaad ugu baahnayd, waqtigaad u baahnaydna aanad ku helin. Marka taasina taasay ka jawaabi doontaa. Waxaa kaloo muhiima, mudane wasiir iyo mudane gudoomiye, mashaakilka jira wadanka imika waxaa laga yaabaa waxa horumarkeena badankiisa waxa lagu tiirsan yahay, maxaan idhahdaa, deeqaha ajnabiga. Deeqaha ajnabiguna mushkiladday leeyihin waxa weeyaan waqtigooda ma maamushid, prioritieskoodana ma maamushid, waqtigiina ma maamulaysid, wax ku fulayaan adu gacanta kuma haysid oo wax ku xidhan wadamo kale kaaga xidhan. Taas waa qodob. Awlawiyaadka dhinacii maalgelintaasi si u soconaysa meelaha doonaysana mar walba qorshahaagii kuma soconayaan, taasina waa qodob.
Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankooda bogaadiyey mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Hargeysa, iyaguna hoosta ka xariiqay doorkaan la hilmaami karin ee dowladnimada ay kaga jiraan dibaabeynta xoogan ay ku wadaan xarunta wakaalada iyo sidoo kale adeegyada ay shacbiga u qabato, iyaguna hoosta ka xariiqay inaanay markii ugu horreysay ahayn ee mas-uuliyiinta wakaaladu ku dhiiradaan soo iibinta agab kala duwan oo fudaydinaya siday shacbigu biyo u heli laayeen.
Cusub oo wakaalada waxay muujinaysaa horumarka wakaaladda biyuhu ay samaysay. Runtii mas-uul kasta oo qarankan xil u haya oo kaalinta ama hay-adda uu joogo runtii kor u qaada waxay ka qayb qaadanaysaa dhismaha qaranka. Dowladduna hay-adaheeda oo dhammi way isku xidhan yihiin oo way iskaashanayaan. Runtii horumarka ay sameeyaanna runtii waa wax qaranka kor u qaadaya. Aad baan ugu mahadnaqayaa Maareeyaha wakaaladda biyaha iyo maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha oo runtii muddo yaroo kooban muujiyey horumar ballaadhan. Waxaan filayaa wakhti yaroo dhow, dhowr bilood ka hor, waxaanu soo furay MCH ay ka dhiseen Geedeeble, saldhiggii booliiska oo isaguna iminka dhowaan la furi doono oo isna Geedeeble. Tacab badan baa geliseen. Waa gaadiid cusub, waa gaadiid runtii wax weyn ka tari doona baahiyihii wakaaladda biyaha, hadday tahay shidaalkii, runtii shidaalka faraha badanaa isticmaashaan, iyo beebabka, iyo runtii cagaftana iyaduna qayb weyn ka qaadan doonto hagaajinta beebabka iyo runtii meelaha ay biyuhu furuuraan.
Waxaan ogayay inuu maareeyuhu yahay nin howlkar ah, runtiina leh hal abuur. Qofka bini-aadanka mas-uuliyadda waxa laysku dhaafo waa hal abuurnimada. Qofna wuxuu jecel yahay intaa uu hayo inuu contain gareeyo, qofna wuxuu jecel yahay wax cusub inuu mar kastaba kusoo kordhiyo. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, waxaana rajeynayaa labada mashiin iminka inoo joogaa inay baahidii xagga shidaalka iyo xagga dayactirka beebabkaba ay dabooli doonaan. Iminka waxaynu wadnaa saynu hawsha u suurtagelin lahayn. Waxaana jecelahay inaan dadweynaha Somaliland aan u gudbino hawshaas waa hawl gacantaan ku hayne. Dayaca gaadiidka dowladda ma mooganine, waanu wadnaa hawsha, maalinba tallaabaanu qaadnaa. Iminka tirakoob guud baa jiray ood ogeydeen, iminka 99% la dhammaystiray. Waxaa la tababaray dhammaan qayb ka mid a darawalintii. Sidoo kale waxaa la sameeyey database ay ku wada xidhiiraan imika 42-ka, 43-ka institutiona qaranku leeyahay. Marka insha Allah waxaan u gudbi doonaa sidii gaadiidkana loo maamuli lahaa oo loogu xidhi lahaa nidaamka GPS-ka, marka laga reebo mas-uuliyiinta. Taas waa waxa weya waa maamulka guud iyo hambalyada.
Faysal Maxamed Aadan Faysal, FIFA TV-ga Somali Cable, Hargeysa.